Tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa magacaabay shanta xidig ee kooxdiisa hogaamin karta ka hor kulanka ay kooxdiisu la ciyaari doonto difaacayaasha horyaalka Ingiriiska, wuxuuna si fiican u adkeeyey in mar walba uu yahay kabtanka koowaad ee kooxda Arsenal Koscielny. Daafacan reer France ayaa muddo badan dhaawac kaga maqnaan doona garoomada, balse kulanka Axadda waxaa kabtanka kooxda noqon doona goolhaya Petr Cech oo ka mid ah liiska ciyaartayda ugu waya aragsan kooxda. Unai Emery wuxuu mari doonaa tijaabada ugu adag labadiisa kulan ee ugu horreeya horyaalka Premier League, maadaama uu la ciyaari doono kooxaha Chelsea, Manchester City. Iyadoo ay taasi jirto ayuu hordhac u sheegay hogaamiyaasha xili ciyaareedkiisa kooxda. Kabtanka kooxdu waxa uu yidhi waa Koscielny. Kadib waxaan u sheegay ciyaartoydu inay noqon karaan Petr Cech, Aaron Ramsey, Mesut Ozil iyo Granit Xhaka, ayuu yidhi tababaraha kooxda Arsenal. Waayahayga waxaan doonayaa inay kooxdu lahaato hogaamiyayaal bandhiga xidig walba iyo wakhti walba oo ka mid ah xilli ciyaareedka aan lahaado awood aan saa ku samayn karno. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in sidoo kale ay kooxdu leedahay hogaamiyaal badan oo bannaanka soo dhiga awoodooda.